Mashaariicdii la dhagax dhigay iyo ballanqaadyadii 90% in ka badan 4-tii sano u dambeysay waa la fuliyey. Ballanqaadku laakiin mar walba maaha, waa wax, waa laba, mar walba maaha markaa la ballan qaaday baa la samaynaya maaha. Waxa weye meesha way u baahan tahay in laga sameeyana waan ka shaqaynayna wey. Markaas dee sanad walba waxbaa la fulinaya. Marka kuwii la fuliyey lama sheegayo hadda. Intii mashruuci lasoo ballan qaaday, laamiyadan socda, wadooyinka socda, biyogelinada socda, wax hadda wax la ballan qaaday ahayn, iskuulaadkan socda, kuwa aan weli tixgelinta la siin way jiraan oo weli aan helin way jiraan, waa in la sameeya. Laakiin dee duruufaha inagu soo kordhay iyo mashaariicdii la joojiyey. Iminka sanadkii hore haddii mashaariicda aan la joojin lahayn, kuwa aan la hel waa lasoo ballan qaaday ee lama fulin, dee abaartii baa timid. Marka kuwaasoo kalena dee duruufaha yimaada, mashaariic gorgortan in laga gala ayna ahayn oo miisaaniyadda in lagu soo daraa jira baan qabaanuyaa jira. Waxaa ugu horreeya Gaaluun, mashruuca Gaaluun. Waan ka wada hadalnay qaabkii aynu 60% WFP ay ku bixin lahayd, qayb ahaanna inagu 40% aynu ugu qabin lahayn oo xaggan ka keeni lahayn lacagtana. Waxaa jirta lacag aan rabnay aan soo amaahano oo federaalka aan ka soo amaahano oo muxuu ahaa aan isleenahay waxyaalaha dee daruuriga ahee dadkii inaan u qabanno ay tahay sanadkan, maadaama cidhiidhi aan gelayno, sicir barar uu jiro, amni xuba ay jirto, miisaaniyaddan cidhiidhiga ah wax ka baxsan waa inaan haysano. Aragti baa jirta. Haddii taasi noo hirgasho inaan halkaa ka dabarno aragti inay jirto baan u arkaa. Laakiin arrinta ghostigu direction baa hadda loo qaadanaya. Fingerprint xafiiska civil service, xafiiska civil service-kana waa la siiyey. Waa waxyaalaha aan isleenahay kharash badan oo lacag ay noo soo noqon doonaan sanadkan haddaan ghostiga ka saarno meesha, ama ha noqdo hay'adaha amniga ama ha noqoto shaqaalaha dowladda iyo degmooyinka. Haddaan ka saarno, waxaan qabaa malaayiin lacag inoo soo noqonayso oo aan uga faa'iidaysan karno waxyaalihii markii hore lasoo jeediyey oo ka mid ahayd kabidda shaqaalaha hoosaadka. Lacag ma loo qabtay baa layidhi, looma qaban. Laakiin haddaynu tan aynu ka shaqayno, lacagta waa la helay aan ku kabi lahayn shaqaalaha hoosaadka. Deyn baa inaga maqan xafiiska 300 oo milyan ah oo tii dadka la deymiya. Haddii taasi inoo soo noqoto, shaqa inoo qaban. Xildhibaanada sidii la sheegay federaalka markii la qaybinayey ma sax bay ahayd? Dad cabasho qabaa jira, waa runtii. Gobolka Qoraxay oo dhan hal baa la siiya layidhi. Meelaha qaar, meelaha degmooyin qaarka afar iyo labay qaateen yaa la siiyey federaalka oo kale. Hadda waa wax xuquuq ka maqan. Marka waa qof waliba meesha isaga uu isleeyahay advantage baad ka helaysaa buu toosh ku shidayaa mooye. Haddii si cadaalada oo soomaalinimo loo eegayo, waa la isu garaabi. Waxaan hogaaminta laga sugayaa garawshahaas inaan anigu idhaahdo waa run, halkaa iyo halkaa waa la dulmiyey, way ka timaado hogaamintan hogaamin aqoon sheeganaysa way xaggaa inaan u dhaqaaqno wey. Wixii aan dhaxallay hadda ka hor kooxdii TPLF-ta ee halkan Soomaalida inta u qaybisay laba urur oo la mideeyey oo SDP la yidhaha isku garaacisay, ee dadku mentality inay kala duwan yihiin ay qaateen, inay sii socoto maaha. Waxaan rajeynaya, way jirtaa weli dareenkaasi, waxaan rajeynayaa inaan ka baxno mustaqbalka. Waxaan kaga baxaynaa garawsho inaan kaga baxno. Meel ku badanta mashaariic hadday jirto, meesha ay ku yartahay hala geeyo. Waxaa ku xidhnaan doontaa baahida iyo need assessment marka lasoo sameeyo. Meel xildhibaanada ku yaryihiin hadday jiraan ha loo hagaajiyo. Inaan saa isugu garawno mustaqbalka waxay ku xidhnaan doontaa fikirkuna inuu isbedelo, procedureskii iyo nidaamkii waxaan iyo ciddii waxaan muxuu ahay soo bandhigi lahaydna inaan isla garano.